Qaramada Midoobay, Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlayo waxa ay ugu yeedheen halis xooggan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa yeeshay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub, madaxda siyaasadda ee midowgaasi, iyo weliba xogayaha guud ee IGAD. Qoraal ay soo saareen kadib kulankoodan ayay ururadani waxay ku sheegeen inay si aad ah uga walaacsan yihiin in ismariwaaga siyaasadda uu saameyn xun ku yeelanayo nabadda, ammaanka, xasilloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Waxaanay dib u caddeynayaan go'aanka ah in taageeri doonaan hannaan kasta oo ah doorashooyin isbarbar socda, kuwo hal dhinac ah amba hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyo muddo xileedyadii hore, ayay qoraalkani ku yidhaahdeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay danta qaranka ka horumarin midda shaqsi, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aaddan arrimaha la isku hayo, una xaqiijiyaan inaan marna la qaadin ficilo dhaawici kara xasilloonida Soomaaliya. Waxaanay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay sii wadaan horumarka lagu sameeyay dhisidda dowladnimada iyo siyaasad loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyin si nabdoon xukun isugu wareejin, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya. Najiib Ismaaciil, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo.